Maalin walbo markii la gaaro salaada casir kadib, qabrigiisa waa uu kala dilaacaa, kadibna ninkii ayaa kasoo dhexbaxayo asaga oo markaasi qaarka kore ee madaxa ka ah dameer, qaarkiisa kalena uu ka yahay qof bini-aadana. Markii uu saddex mar qayliye, uu u qayliyay sida dameerkii oo kale, ayuu godkiisii ku laabanaa oo godkii ayaaba laqaayo, dhulkii ayaa laqaayo. Sababta keentay qofkan meydka ah, isaga oo meyd ah, in Ilaah subxaana watacaala uu sidaan qabrigiisa ugu dhex cadaabo, waxaan rajeynaa inay noqon doonto sabab ay dad badan ku cibro qaataan, cibrana idin noqon doonto. Waxaana idinka codsanaa qof walbo inaa u share gareysaan videogan si dad badan ay cibro uga noqoto, ayna uga badbaadaan in Ilaahay sidaasoo kale uu u ciqaabo sida ninkan isaga oo meyd ah dadkii oo dhan looga dhigay dhoolatus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana aa like-ta ii saarto, asxaabtaadana u share gareyso si asxaab qurux badan oo sidiina oo kale ay channelka ugu soo xirmaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore ila joogi jirta, idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba waqtigiina quruxda badan la ay ii siisaan oo ay ila joogtaan oo taageernimada iyo walaaltinimada ay igu muujinaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Isku soo laawasho wacan, walaalayga qaaliga ah. Maanta waxaan idin wadaa qiso wax badan noloshaada ka bedeli doonto, dad badan oo wadooyinkan ku sugan Ilaahay inuu cadaabtiisa uga badbaadiyo ayaa laga yaabaa qisadaani haddii ay fiirsadaan. Hana dhayalsanin muuqaalka, asxaabtaada la wadaag si dad badan Ilaah subxaana watacaala halaagaasi uu uga badbaadiyo. Qisadan waxaa ka sheekeynaya qofka markaasi oo goobjoog uu ahaa ee indhihiisa ku arkay qabrigan asaga uu kala dilaacayo ee qofka kasoo dhexbaxayo oo weliba qaarkiisa madaxa ah dameerka ah, inta dambena bini-aadanka ah. Isaga ayaa goobjoog u ahaa oo indhihiisiina saaray. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay, waxaa dhacday inaan usoo guuro amaba aan soo dego xaafad markaasi aan ku cusbahay, oo xaafad ayuu hore u degnaa, wuu kasoo guuray, xaafadan ayuu usoo guuray. Wuxuu dhahay xaafadani waxaa ku dheganaa meel markaas qabri ah oo dadka dhinto lagu doogo ama qubuur sida aa u taqaanid ayuu daris la ahaa ninkan. Yani xaafadiisa daris waxay la ahayd meeshaan qabuuraha ah. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday anigii oo meesha qabuuraha joogo inaan arkay qabri ka mid ah qabriyadii markaas qabuuraha ku yaaleen in uu dilaacay, hal mar uu kala dilaacay, uu furmay, kadibna uu kasoo dhexbaxay nin. Ninkaasi oo qaarkiisa madaxa uga egyahay dameer, qaarka dambena uu qof bini aadana uga egyahay ayuu leeyahay. Ninkii markii uu saas qabriga uga soo dhexbaxayna saddex mar ayuu qayliyey, wuxuuna ku qayliyey soodka dameerka ama codka dameerka. Dameerka sida uu u qaylinayo waa naqaanaa, sidii ayuu saddex mar u qayliyey dhaha. Markii uu saddexda mar u qayliyey kadibna godkiisii ayaa laqay. Ma arkinoo dhul dadka musiibada markii lagu ridaayo dhulka inuu hal mar la go-o, dadkii ay galaan, kadibna aa isleedahay dhulkan yacni maba kala dilaacin amaba maba kala go-in aa isleedahay. Sidii oo kale qabrigii markii ninkii saddexda mar uu sida dameerkii oo kale u qayliyey, qabrigiisii ayaa dib u laqay. Kadib markaasi naag ayaa meesha joogtay. Naagti ayaa waxay ku dhahday, "Islaantaas waayeelka ah ma ujeedaa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Haa, waan arkaa, maxay tahay?" Markaasaa waxay ku tiri, "Islaantaas duqda aa ujeedid waxay dhashay meedkan ee kasoo baxay qabriga ee sida dameerkii oo kale u qaylinayay." Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Maxay tahay qisada ka dambeyso in ninkan isaga uu qabrigiisa ku jiro sidaan Ilaah subxaana watacaala uu ugu cadaabay?" Markaas ayaa waxay ku dhahday, "Ninkan wuxuu ahaa nin qamriga habeen iyo maalin cabo oo aanan ka degaynin 24 saacadood.
Hooyadiisana waxay ahayd hooyo markaas mar walba u nasteexeynayso oo dhehaysa: "Wiilkeygiioo, qamrigan iska daa, adduunyadii yacni ha ku noqonin qof mar ku dhibaatoodo oo aakhiradiisina iska haleeyo oo maxay ahayto waddo xun ku socda ha noqonin, ee Ilaahay u tooba keen, kasoo har jidkan xun ee aa ku socotid iyo baadidan cad ee aa ku taagan tahay, adiga oo u naxaayo aakhiradaada. Ilaahayna soo xasuuso inuu cadaab jiro, inuu qabri jiro, qabrigaas maalinkii lagu geenayo laba malakamood ayaa kuu imaaneysaa. Cadaabkana waa mar uu kuu dhow yahay. Waxa kaa badbaadinaya waxay tahay camalkaaga. Su-aal ka badbaado ayaa cadaabul qabriga ka badbaaday, laakiinse qofkii ku guuleysan waaya su-aal inuu maraayo cadaabul qabriga. Hooyadiisa waxay ahayd wiilkan mid mar walba waaninayso. Hooyana waa ognaa, wiilkeedii markii aragta ama cunugeeda inuu wado xun ku sugan yahay, waxay jeceshahay inay wadada xun kasoo qabato, ay aadiso wadada wanaagsan. Mar walba waxay ku waanin jirtay hanuunka Ilaah, laakiinse wiilkan may ahayn mid hooyadan hadalkeeda qaadanayo. Sababta uu maxay ahayto sidaan u noqday waxa ay tahay, markii ay hooyadii sidaasi maalin maalmaha ka mid ay u waanisay ayaa wuxuu ku dhahay, markii ay ku tiri: "Hooye, goormaa qamrigan iska dhaafaysa? Ay qamrigan maa iska dhaaftid? Adduunyadiina wax xun ayuu kaaga dhigay, aakhiradaada ku seegaysaa." Markaasaa hooyadiis wuxuu ku dhahay: "Waxaan joojinayaa qamrigan markii adiga sida dameerkii oo kale aa u qaylisid, markaas ayaan qamrigan dhaafaa." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaah subxaana watacaala hanaga badbaadiya annagii idinkaba awlaad noocaas oo kale ah. Intii ay ka haleysan tahayna Allah usoo hanuuniyo, intaa haysanana Ilaah siiya, inta haysatana baari Allah oga dhiga ayaa leenahay. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Markii uu sidaas wiilkan hooyadiisa ku dhahay, salaada casir markii la adimay kadib isla waqtigaas ayuu wiilkii geeriyooday, uu dhintay, ajashi uu timaaday. Marka waxay dhahday gabadhii ninka markaasi qisada uga sheekeynaysay, waxay tiri: "Maalin walbo markii la gaaro salaada casir kadib sidaan ayuu qabriga uga soo dhexbaxaa, sidaas ayuuna maalin walbo saddex mar uu sida dameerkii oo kale u qayliyaa." Hooyadiis wixii asaga uu ku caynayay Ilaahi subxaana watacaala ciqaab uga dhigay. Wuxuuna ahaa qofkan qof caasi waalidiin ayuu ahaa. Heerka hooyadiis uu la gaarayna waa ujeediin. Ilaahay nagama dhiga caasi waalidiin, Ilaahana ka magan galnay, awlaadana Ilaah baaraha nooga dhigo. Waxa sidaas looga dhigana waxay tahay in caasi waalidiin walba iyo dad walba oo qarnigaasi yacni ka dambeeya in markaasi ay ku cibro qaataan cadaabka ninkan uu maraayo darteeda ayaa saas loo sameeyey. Ilaahay wax walba waa u awoodaa. Ilaahay haddii markaasi adiga aa waalidkaaga aa raaligelisid, Ilaah subxaana watacaala raali ayuu kaa noqonayaa. Ilaah subxaana watacaalana wuxuu dhahay: "Jannada haddii aa rabtid, labada lugood ee waalidkaaga ee maxay ahayto hooyadaada ka dhex raadi," ayuu ku dhahay, ayay ku jirtaa jannada. Marka waxaa fiican haddii ay hooyada ay nooshahay in aad ka faa'iidaysatid oo ajir iyo maxay ahayd oo ridadeeda ama raali ahaanshaheeda aad ka reebatid intay ifka saaran tahay. Mar haddii ay dhimato, waxba kuuma taraysa adduunyada. Ilaah subxaana watacaala inta hooyada ay ifka saaran tahayna waxaa tahay qof loo naxariisanayo, laakiinse maalinkii ay hooyadaa dhimato waxaa lagu leeyahay: "Midii aan darteeda kugu naxariisan jirnay waa ay dhimatee, camal la imow aan kugu naxariisana," ayuu Ilaah subxaana watacaala ku leeyahay. Marka hooyada dheeldheel ma ahan. Ilaahay raali ahaashihiisa inaad samaysid, waxa uu kaa reeba aa ka reebtoontid, wuxuu ku farayna aa samaysid, hooyadaadana aa biri u noqoto. Qof walba oo hooyadiisa baari u noqdo, cimrigiisa waa loo dheereeyaa, barako ayaana loogu daraa, awlaad barakeysan oo sidiisoo kale oo saalaxna Ilaah wuu siiyaa. Mid walba oo hooyadiisa ku caasiyana cimriga waa loo soo gaabiyaa, waxaana loogu bedelaa isaga mid la mid ah ayaa loogu bedelaa, oo ubadka uu dhalaayo sida asaga oo kale ayaa looga dhigaa. Marka Ilaah subxaana watacaala hanaga wada badbaadiya ayaa leenahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaa fiican inaa waalidkaaga aabbaari u noqoto, hooyada iyo aabbaha, khaasatan hooyada. Yaa maxay ahayto, xadiiska muxuu ahaa markii lagu leeyahay labadaadi waalid keebaa kugu xaq leh? Saddex mar ayaa la dhahay: ummuk thuma ummuk thuma ummak. Yacni saddex mar waa ay hooyada aabbaha ka xaq leedahay, marka afaraad ayuu soo galaa aabbaha. Marka waxaa idin leeyahay, hooyada haddii ay nooshahay.
Ka faa'iideyso oo ka duceyso. Haddii ay dhimatayna, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Hooyooyinkeena iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta oo dhan Ilaah ha u wada naxariisto, jirkoodana Ilaah subxaana watacaala cadaabtaa ka ilaaliyo. Adduunka Ilaahay farxad iyo cimri dheer cibaadale Ilaahay ha ku siiyo. Markay geeriyoodana Jannatulfirdows alaclaa Ilaah subxaana watacaala ha geeyo. Annagana owlaada Ilaahay baari ha nooga dhigo, kuwa annagana markii aan waalidkeena ka duceysano ayagana naga duceysto oo baariyaal noo noqdo Ilaah hanaga dhigo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa jira xitaa xadiis oo markaas nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin intuu u yimid uu leeyahay, "Waxaa rabaa inaa aado." Ninkii markii uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu u yimid, wuxuu leeyahay, "Nebiyo, in aa aado ayaan rabaa jihaad, si markaasi yacni aan u galo amaba aa ugu yacni muteysto inaa jannada galo." Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, "Hooyadaa ma nooshahay?" Markaasa wuxuu ku dhahay, "Haa, hooyaday way ay nooshahay." "Jannada aa raadinaysid waxay ku jirtaa hooyadaada labadeeda lugood." Allahu akbar! Yacni waa dareemi kartiin, meel dheer jannada ha ka raadina ee jannada waxay ku jirtaa hooyadaada labadeeda lugood. Haddii aa hooyadaa aa raaligeliso, Ilaah subxaana watacaala raali ayuu kaa yahay. Jannadiisana haddii aa acmaal fiican la imaadid waa aad gelaysaa, wax sababa, wax sharuuda ayadoo aysan jirin. Marka walaalahayga qaaliga ah, hooyada hadday dhimatayna, noqo qof mar walba hooyadiisa u duceeyo, qur-aan u aqriyo, si qur-aankaasi ugu gaaro, si aa ugu noqoto walad saalax ah oo iyada markii ay ka dambe yani geerideedii kadib yacni wax u taro oo sadaqo u bixiyo oo u duceeyo oo qur-aanku u aqriyo. Maxay ahayto, mar walbana Ilaah subxaana watacaala yani Ilaah u baryo oo qur-aanku u aqriyo. Ilaahay wuu kaa gaarsiinaa qur-aankaas aa aqrinaysid, aa qabrigeeda soo siyaaratid haddii uu kaa agdhow yahay. Marka hooyo ciyaar ciyaar ma ahan. Ilaahay cadaabkiisana waa ujeedaa. Qofkii waalidkiisa ku caasiya, Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtan iyo mid ka kulul oo ka xanuun badan ayuu Ilaahay ku ciqaabaa. Marka waxaa rajeynaa in caasi waalidiin walba ay u noqoto qisadan cibro qaadasho ay u noqoto, ayna ka tooba keenaan haddii qofkaasi uu yahay caasi waalid, uu ku tusaale qaato in Ilaah subxaana watacaala wax walba uu awoodo, uu wax walbana kugu sameyn karo. Hooyada ha isku dayin mar walba inaa heh aa ka keento ama qalbigeeda aad jibisid ama ilinteeda aad daadisid ama qalbiga in ay wax kuu geliso ha ka talinin. Mar walbo noqo mid mar walba waalidkiisa farxad geliyo. Wax walbaa u awoodid. Yacni ma ahan farxadda in aa sheegi qaaliya usoo gadid ama lacag aa siisid, ma ahan. Hooyadaada hadallada wanaagsan, maxay ahayto, daryeelkeeda, ogaashaheeda, la hadalkeeda, intaas ayaa adduunkao dhan ugu qaalisan. Haddii aad siiso, wax ka qaalisan inay jiraanna maba ka ahan hooyo xaggeeda. Marka walaaleyga qaaliga ah, qisadeynii meeshaan ayay kusoo dhammaatay. Fadlan haddii aa muuqaalka aa fiirsatayba oo aa dhamaysatay, meeshaan aa soo gaartay, ha ka ilaawin inaa like saarto, asxaabtaadana la share garay, si asxaab qurux badan oo sidaadoo kale ah channelkeena ugu soo biiraan. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe saaro. Mar walbana ha ilaawin inaa gambaleelka furato, si video walba ama qiso walba qurux badan aan soo geliyo ee kuugu soo dhacdo. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa saliga nabigeena suuban caleyhi salaatu wassalaam. Marka waxaa idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.